Yo, what's good, YouTube? Welcome back to my YouTube channel. You already know it's your boy Upper Class, and if you're new here, please consider liking the video, subscribe to the channel, drop a comment, let me know what you guys feel about these reactions and what you want me to react to in the next video. Now, so for those who haven't checked out a reaction that I did previously, the video before this one, make sure you go check it out, man. You know what I'm saying? A lot of y'all asked me to do it, so I did it. Now, please go show some support, man. You see what I'm saying? It's the video right before this one. It's a reaction to Lil Balil. So today we have another reaction to Sharma Boy, man. That boy just dropped a song. I think the song is dedicated to his sister, and the title of the song says Arooskii Walaashay Asma, basically meaning this is my sister's wedding, Asma. Asma is the sister. So let's get straight into it, man. By the way, Somali is really similar to Swahili because the Aruski and Arusi in Swahili. But anyways, drop a like, comment, subscribe. Let's get straight into it.
Waa arooska walaashay macaan.
This is dedicated to Asma, man.
Caawa.
Waa arooskii walaashay ubixiya bahay dhalay waa Asmo ammaanley dhaqaniyo eedaboley.
Yo, look at the hold on. This is funny because look at the people recording. Yeah, everybody's got the cameras out. By the way, she really looks like Sharma, the facial wise. Look at the ladies, bro. Everybody's like this. They're all giving Sharma Boy that look. I don't know why, but
Waa inanta adduunyada ugu xishoodu badan asluubta Looga haray tan ugu akhlaaqo badan waa arooskii walaashay ubixiya bahay dhalay waa Asmo ammaanley dhaqaniyo eedaboley.
Damn. Hey man, we happy for you, bro. Real talk.
Waa inanta adduunyada ugu xishoodu badan asluubta looga haray tan ugu akhlaaqo badan.
Hala caawiyo. She's my sharaftay. Hala caawiyo baaba.
Hey, hey, even the 360, pop your shit, man.
Dadka ugu hore Allow ku barakee asaga ugu sarre xaraka xarake dadka ugu hore Allow ku barakee asaga ugu sarre xaraka xarake.
I mean, now people named Asma, anyone who's named Asma is gonna use this on their wedding. So lucky for you, man. We're now waiting on Sharma to do the, you know what I'm saying, the wedding too.
Asmaaba la wada eegayaa waa laga wada maseerayaa arag ubax baa la saarayaa walaashayaaba gaaraya magaceeda cirku maarayaa.
Hey.
Let's go, let's go, let's go. Ishaan uga baqayaa isha away culummada u tufaa tahliisha hambalya ka timid ilaa Muqdisha hooya u ducisa ka dharbaxday dusha dhashay Cumar weeye way u dhalatay gusha waxay u dhalaashaa sida bisha
Sida bisha baaba.
Maanta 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 farxadda dhesha caadi maahan barxadda geeska geeska gees mashxaradda ha ku
Bro, the amount of flows and melodies in this song is abundant, man. I'm telling you.
Ha ku bargoynin DJ boqorada goobtu waa buux ilaa irida ruuxa weeye dhiiga may dhiiga dhaqanka suu ahaa rida xabadaha maanta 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 farxadda dheesha caadi maahan barxadda geeska geeska gees mashxarada ha ku bargoynin DJ boqorada goobtu waa buux ilaa irida dhuuxa weeye may dhiiga dhiiga dhaqanka suu ahaa rida xabadaha waa arooskii walaashay ubixiya bahay dhalay waa Asma ammaanley dhaqaniyo eedaabuley.
One thing about Sharma, bro, that boy is gonna capitalize on every single thing, bro. Real talk. He's gonna monetize every single thing that he's got, bro, to his name.
Waa inanta adduunyada ugu xishoodu badan asluubta looga haray tan ugu akhlaaq badan.
Oh, she got him the flowers too. God damn it, man. Y'all don't really find women like this, bro. Yeah, she a real one though.
Waa arooskii walaashay ubixiya bahay dhalay waa Asmo ammaanley.
Asluubta looga haray tan ugu akhlaaq badan.
Damn. Look at him, man. Love the love they got right now. It's really loud, bro. It's really loud.
Gacmaha isqabsada, weligin isgarabsada, beerta jacaylka harasada, sirta isku qarasada, macaka nolosha malabsada, dareen isku fiirsada, fikradda isku darsada, farxadda xaabsada, saddexeeye ku daadsada oo is-ilaashada, is-ilaashada. Gacmaha isqabsada, weligin isgarabsada, beerta jacaylka harasada, sirta isku qarasada, macaka nolosha malabsada, dareen isku fiirsada, fikradda isku darsada, farxadda xaabsada, saddexeeye ku daadsada oo is-ilaashada, is-ilaashada. Aw guuriya tolkime meesha nuuriya, gacal baa layahay iscariiriya, gabadhana cawacadu ka tiiriya, ha iga ciilina abay cayriya, yalla kala goy sacabka biiriya. Aw guuriya tolkime meesha nuuriya, gacal baa layahay iscariiriya, gabadhana cawacadu ka tiiriya.
Yeah, I feel like at this point, this is just like, you know, he just made this song just to complement the whole wedding and all that. So this is just a recap from what I'm seeing.
Tiiriya, ha iga ciilina abay cayriya, yalla kala goy sacabka biiriya. Maanta, maanta, maanta.
Hey.
Farxadda dheesha caadi maahan, barxadda geeska geeska gees, mashxarada ha ku bargoynin DJ boqorada, goobtu waa buux ilaa iridda, dhuuxa weeye may dhiiga sida dhaqanka suu ahaa, rida xabadaha maanta, maanta, maanta. Farxadda dheesha caadi maahan, barxadda geeska geeska gees, mashxarada ha ku bargoynin DJ boqorada, goobtu waa buux ilaa iridda, dhuuxa weeye may dhiiga sida dhaqanka suu ahaa, rida xabadaha, rida xabadaha. Waa arooskii walaashay u bixiya bahay dhalay, waa Asmo ammaanley, dhaqaniyo eedaaboley, waa inanta adduunyada ugu xishood badan, asluubta looga hartan ugu.
By the way, if there's one thing that I like about Somali people, man, one's the food. Second, bro, they really be good at doing all this makeup, the way they be dressing, bro. And third, I mean, this tattoos, what you call them, henna, bro. That shit is fire, man. I swear to God, bro.
Badan. Waa arooskii walaashay u bixiya bahay dhalay, waa Asmo ammaanley, dhaqaniyo eedaaboley, waa inanta adduunyada ugu xishoodu badan, asluubta looga haray tan ugu akhlaaqo badan, tan ugu akhlaaqo badan.
Damn, she's gonna put too much cologne. Damn.
Tan ugu akhlaaqo badan, ugu akhlaaqo badan, tan ugu akhlaaqo badan. I love you, walaashay Awguuriya hambalyo.
Hey, real love right there, man. You know what I'm saying?
Ubad hela. Nabad ku wada jooga, weligooda farxad ku jooga, Allah idinka dhigo. Yazaa.
Yes, Shamshwala. Yo, I ain't gonna lie, man. Get your real one like that, bro. Real talk, man. If you got a real brother or sister out there that's gonna surprise you like this, bro, make your whole song dedicated to your wedding, your event, maybe your birthday, whatever it is, man. They a real one for real. And Sharma is a real one. Because, bro, I ain't gonna lie, this whole song was just complimenting the whole wedding, bro. Bro is grateful for the wedding, man. I ain't gonna lie, I ain't gonna speak too much about it because I don't know nothing about, you know. I'm doing this based on the song, guys. So yeah, man. Anyway, shout out to the whole song, shout out to the wedding. You know what I'm saying? We are happy for them, man. You know what I'm saying? So hey, this song was more of like a love, you know, appreciation song. We can't really judge, we can't really break it down and evaluate the whole song. So I ain't gonna lie, I'm not even gonna, you know, do too much, man. Hey, I love the song. I'm not even gonna rate it, bro. I just loved it, bro. You know what I'm saying? This is some personal stuff, you know, we don't get into this, but we react to the song because we show love to Sharma. But honestly, I like the whole song, man. You know what I'm saying? So hey, I'm gonna leave it right over there, man. Make sure you guys go support the other videos, and yeah, catch me on the next one. I got something for sure. We gone.